Magacayga waxaa la idhahdaa Cabdi Yuusuf. Anuga waxaan deganahay, waxaan Etoobiyaan deganahay, gaar ahaanna waxaan dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna gobolka City iyaan deganahay. Aan Farmaajo, annagu madaxda la dooranayo ee maaragtay Soomaaliya madaxweynaha loo dooranayo, insha Allah annagu dee waxaan leenahay kolley dee insha Allah inuu Farmaajo noo soo baxaan doonaynaa. Farmaajo waxa weeye waa nin qaran wey, waa nin qabyaaladeed maaha, nin qaran weeye, nin horumar weeye, nin dimuqraadi ah weeye, nin amnigii dhulka oo dhan soo celiyey weeye. Markaas Farmaajo ninkii ah, Farmaajo ninkii ku hawlan isaga hawadiisu way ka sarraysaa meeshan. Iyaga isaga ninka sida loogu hawlan yahay hawadiisu way ka sarraysaa. Annagu waxaan codsanaynaa Farmaajo inuu noo soo baxo. Haddaan Soomaali Galbeedna yaa Soomaali Galbeed bayna yidhahdin yay noo yaqaaniin. Annagu Soomaali Galbeed haddaan nahay inuu Farmaajo noo soo baxaan rabnaa. Xildhibaanaduna waxaan ka dolarka Imiraadka inaynan eegin ee la garab wada inaynan eeginoo qarannimadooda inay eegaan, cadaaladda inay eegaan, kii dalka wadaya, kii dadka wadaya inay eegaan oy doortaan baan rabnaa. Dolarkan ay Imiraadku ay boorsooyinka intay Kenya soo dhigeen halkaa laga soo gelinayo, Sheekh Aadan Madoobe soo gelinayo, taa annagu ma rabno. Ee waxa aan rabnaa ku qaran oo dadka iyo dalkaba badbaadiyaan rabnaa. Farmaajaan rabnaa.